Inay tahay markii labaad aynu shirka kale isugu nimaadno, aynu ka wada hadallo amuuraha khuseeya suuqa sarifka, way ugu horeyso dejinta qiimaha shilinka Somaliland, xakamaynta sicir bararka iyo kor u qaadidda dhaqaalaha. Shirkani wuxuu ku dhammaaday si guulah in uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka Wadajir ay iskaashi buuxa iyo wada shaqeyn wanaagsan ay mar walba yeeshaan. Baanka Dhexe wuxuu dhegaystay wixii cabashaa ama talooyinah ama tusaaleyna ay noo soo jeediyeen ururka Wadajir, iyaguna wixii aan u jeedinay ama talooyin ama tusaaleyna way naga qaateen. Guulaha aynu gaadhnay ee ah xakamaynta sicir bararka iyo qiimaha dejinta qiimaha shilinka Somaliland waa siyaasadda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku bilaabay markii uu xukunka qabtay inuu joojiyo wixii kharashaad ka baxsan miisaaniyadda qaranka ama yareeyaba ee sababi jiray inuu suuqa soo galo shilinka Somaliland oo inta lasoo daabaco haddana suuqa lagu sii daayo. Taasaa runtii keentay inuu dhaqaaluhu dego. Inuguna waxaynu ahaynuun muxuu ahaa hirgelintii. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, aadna waa salaamantii.